Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna waa 31-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka oo goordhow war ka soo saaray safarka ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Witkoff uu ku joogo Bariga Dhexe. Haddaba tafaasiil ku saabsan warkaa la soo saaray waan idiin hayaa. Mudaaharaadyo ka socda Talaabiib xarunta wasaaradda gaashaandhigga horteeda oo ay ka qaybgalayaan saraakiil hore oo Yuhuuda ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Ujeedadoodu waxay tahay iyadoo sidoo kale mudaaharaadyo kale ay ka dhacayaan magaalada Qudus xarunta dowladda horteeda. Dadka maxay doonayaan iyagoo kusoo beegaya xilli wafdiga Maraykanka ay joogaan Israa'iil? Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka hadlay duufaanta siyaasadeed ee ku socota Israa'iil kadib markii dowlado fara badan oo reer galbeed u badan ay sheegeen inay bisha Sebtembar ictiraafi doonaan dowladda Falastiin. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isbitaalka lagu daweeyo madaxda ama madaxweynayaasha soo maray waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in lagu kala cararay kadib markii nin hubaysan la sheegay inuu soo galay. Haddaba xaaladaasu halkay ku dambaysay, maxaase ka dhacay isbitaalka gudihiisa? Tafaasiishii ugu dambaysay arrinkaa waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Iyadoo ay tahay habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, waxaanu ku bilaabaynaa wafdi uu hogaaminayo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff ayaa socdaal wuxuu uga bilowday Bariga Dhexe isagoo Israa'iil socdaal ku tegay. Kulan ayay la qaateen isaga iyo wafdigiisu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanaayeen dardargelinta howlihii nabadda, in markaa sidii looga shaqayn lahaa in maxaabiista la sii daayo, iyo sidoo kale arrimaha gargaarka, sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Gaza oo arrinkaa Israa'iil aanay isu hortaagin. Arrimahaasaa laga wada hadlaa laleeyahay. Waana markii 15aad ayay leeyihiin warbaahintu Witkoff iyo Netanyahu ay wada hadlaan. Haddaba maxaa markaa ujeeddada ugu weyn maxay tahay? Sidii ay iskula meel dhigi lahaayeen qorshe cusub oo Israa'iil ay ogoshahay oo Xamaas la ogolaysiiyo. Marka meesha waxaa ka jira, barnaamijkaygii horena waa ku soo qaatay, warbaahintuna aaday uga hadlaysaa, dadka khubaradana way ka hadlayaan, shaki weyn ayaa jira in Maraykanka uu wato qorshihii Taraam ku hadlayay: dadka nooga soo daaya, wax walba oggolaada, kadibna dagaalka ku laabta. Sheeko saasa inay nimanka kanu damacsan yihiin ayaa ka dhaadhacsan Xamaas. Xamaas marka waxaa leeyahay dib u gurasho weynay ku jirtaa sheekadu, marka halkaa way ka wareersan tahay. Haddaba marka goordhow ayaa waxaa war soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanka oo ay kaga hadlayaan safarka Witkoff.
Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu ka hadlay Witkoff iyo safiirka Huckabee inay ku wajahan yihiin magaalada Gaza si ay u booqdaan goobaha raashinka lagu qaybinayo. Haddaba Witkoff iyo Huckabee ayaa ku wajahan Gaza si ay u booqdaan goobahaas gargaarka oo markaa ay dadka gargaarka qaadanaya qaarkood ay ula kulmaan oo ay usoo dhageystaan. Waay ninkan Huckabee waxaa la yidhahdaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ninkii waxay yidhahdeen warbaahinta, waxay yidhahdeen ninkii isagaaba Israa'iil waa yuhuudiyoobay laftirkiisa. Mar walba wuxuu ag taagan yahay derbiga Yuhuudda caabuddo oo maaragtay Qudus ku yaala iyo meelaha iyo meeshaas u taagan yahay. Marka ninkaas oo dhowr jeer xataa difaacaya Israa'iil, asaga iyo waxay israaci doona yidhahdeen Witkoff, waxay tegayaan Gaza. Gaza maaha, laakiin waa meel Gaza agteeda, meesha gargaarka lagu dhiibo maalin walba dadka lagu laayo. Marka waxay soo indhaindhayn doonaan waxa meesha ka socda, kadibna qaar ka mid a dadka gargaarka qaadanaya ayay soo wareysan doonaan. Sheekadaasaa marka iyaduna aa la leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo saaraya. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa leen. Dhanka kale marka markii ninkan uu booqashada ku tegay Israa'iil ilaa caawa waxaa socda mudaaharaadyo. Mudaaharaadyadu marka waa laba qayb. Mid wuxuu ka dhacayaa Qudus, xarunta dowladda horteeda. Dadka eeladooda laga haystaa isku soo baxaya, way qaylinayaan, waxay leeyihiin waxaynu doonaynaa heshiis saxa oo isdhaafsi maxaabiista. Halkaasay ku mudaaharaadayaan. Qolada marka warbaahintu aadka taargetka uga dhiganayso oo ay focuska u saarayso maxay yihiin? Waa mudaaharaad ka socda xarunta wasaaradda gaashaandhigga horteeda. Weligeed ma dhicin mudaaharaadka caawa socda. Rag odayaala, jenaraalo, mas-uuliyiin dowladeed, hay-ada ammaan, agaasimayaal guud wasaaradaha gaashaandhigga, ciidamada saraakiishoodii, dad odayaal ah ayaa hor kacaya mudaaharaadka. Waxay dalbanayaan khalaas, waa daalnay, dagaalkaana laga joojiyo. Odayaashaasaa hor kacaya, kumanaandada wasaaradda gaashaandhigga horteeda taaganya, waxay leeyihin dagaalkaana laga joojiyo, naftiyaana haysa, askar meesha kuma hayno, way baabaaday. Barnaamijkay galabta waa arkayseen, 7 askari ayaa iyaga isdilaala leeyahy, kuwa waashay iska dhaaf. Barnaamijka intaan daawan way daawan karaa, waa barnaamijka galabnimo. Marka sheekadaasaa marka mudaharaadyadaas ayaa socda. Haddaba markaan idintuso caawa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay qorayaan tobannaan mas-uuliyiin hore ah oo kasoo shaqeeyey amniga iyo ciidamada ayaa waxay ku mudaaharaadayaan ayaa mudaaharaadaya si loo dhammeeyo dagaalka. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen dadkan mas-uuliyiinta hore ahaan jiray ee ka shaqeeyay amniga iyo ciidamada Israa'iil ayaa waxay mudaaharaadkooda ku samaynayaan kasoo horjeedka wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo dalbanaya in dagaalka ka socda Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Fiirsada, baash way soo karta dadkii dana madaxa ciidda looga ceshanaa maahane, nin walba jugtiisu waa qabyaa. Nimankan Falastiiniyiintaha culaysku ha ku badnaado, ayagu waa tabar daran yihiin, laakiin ninaan nagta laga gelin male. Marka culayska meel walba soo taabtay. Qodobka kale ee barnaamijkeenu kaga hadlayno arrimihii ictiraafka, tsunami siyaasi diblomaasiya dheheen Carabta. Israa'iil waxaa ku socda wax la yidhaahdo tsunami diblomaasi ah. Tsunamiga waa dhulgariir markuu kaco badda oo soo kacdo magaalo dhan ku habsata moogtahay. Marka cibaaraa loo sameeyey, marka qaab hadal cusubaa loo sameeyey, maadaama reer galbeedkii saaxiibada la ahaa Israa'iil ay ku kaceen oo hadda leeyihin bal Falastiin aa ictiraafeynaa. Macnaha nimankan jooga Yuhuudda ah qaati bilaa ka joognaa waayo. Maxkamadii dambiyada way raadinaysaa meel kasta, waa la ceeboobay. Ayagaa awal adduunka waxay u sheegi jireen in maaragtay xasuuqii loo geystay aan mar kale dad la xasuuqin adduunka. Waa kuwan iyaga hadda waa xasuuqaya, nagta ku haya, maxkamadii adduunku raadinayaan. Marka ictiraafkii markii batay, Maraykanka laftirkiisu meeluu wax kala hadli waayey, Canada la hadal, Australia la hadal, sida waaga Bortuqiiskaa soo hadlay, haddana hebelaa soo hadlay. September marka dhulgariir siyaasadeedaa dhici doonaa leen. Israa'iil way fashilantay siyaasaadkii khaarijiga ahaa, Saaxiibadii ma jiro, waa la kala tegay. Dowladihii waaweynaa oo dhan waxay yidhahdeen Israa'iil ma jirto yidhahdeen. Waxaa loo baahan yahay xal, alxal addawlatayn, khalaas, dagaalkan aan laga soo gabagabaynay Bariga Dhexe. Wixiis waa ku wareernay, adduunka o dhan waa ku wareernay. Marka aan idin tuso marka Maraykankii wareer ahay laftirkiisa haystaa. Haddaba marka waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu sheegay ictiraafka dowladda Falastiin ee bisha Sebtembar inuu wiiqi doono kulahaa wadahadallada hadda socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa wuxuu sheegay ictiraafka dowlad Falastiin in markaa bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ay markaa wiiqi doonto wadahadallada lagu doonayo xabad joojin, isla markaana ay sii kordhin doonto kulaha awoodda xarakada Xamaas. Haddaba Israa'iil waxa uu sheegay kulahaa inay wadahadalladii hore tanaasulaad samaysay, laakiin Xamaas ay diiday oo markaa iyadu ay markaa hor joogsatay in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo. Fiiri, Israa'iiluu weli difaacayaa. Dowladaha waxaan ictiraafaynaa lehna digniinuu u dirayaa. Wuxuu leeyahay haddaa wax ictiraaftaan waxay wiiqaysaa wadahadallada nabadda. Maxaa wiiqaay marka? Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin nimankan Falastiin dowlad ha yeelato waana aqoonsanay yidhahdeen. Waxay wiiqmaysa maxay? Nabad iyo xabad joojin la raba hadda maa la sameeyo? Maxaa hore loogu sameyn waayo? Waxa nabadda ka weyn labadan meesha cudurka laga hayo waa la yaqaane. Cudurkan waa in dadkanu ay nabad ku wada noolaanaan, qolo walba dowlad yeelatay taagan yihiin adduunyadii hadda kulligood isku raacsan yihiin, marka laga reebo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowlado yar oo ayaga saaxiiba la ah. Dowladihii waaweyn oo dhan, Faransiiskii, maaragtay, Ingiriiskii, wixii oo dhan waxay leeyihiin annagu waa ictiraafaynaa. Haye, marka sheekadaasu Spain iyo horta horey u ictiraafeen, iska dhaaf iyo Ireland iyo marka meeshaa marka arrinkaasaa marka ka taagan. Maraykankiina marka muxuu leeyahay? Wuu u qiildayaa. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil nabaddu way rabtay be, Xamaasaa diiduu leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idin hayaa warbixin xiise leh oo ku saabsan cisbitaal madaxweynayaasha Maraykanka lagu daweeyo ayaa hadda waxaa la leeyahay nin hubaysan ayaa galay. Halkaasaa marka kala carar ka dhacay, wuxuuna ku yaallaa Washington. Haddaba sheekadaa cusub ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weyn leh ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimo leh u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo gelayso. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa isbitaal waxaa jira madaxdii hore ee Maraykanka iyo rag kaloo waaweyn oo ciidamada iyo waxa kan iyo lagu daweeyaa jira magaalada Washington ku yaallaa. Isbitaalkia waxaa leeyahay nin hubaysan ayaa galay. Nin hubaysan hadduu galo marka muxuu u galay? Inuu meesha wax nagta ka saaruu rabaa, dhagaha ka garaaco wixii ka hor yimaada. Marka waana meeshii madaxdii iyo wixii iyo lagu daweynayay waaye, inay qaarkood ku jireen xataa laga yaabaa. Markaasaa boliiskii afarta gees intay isaga yimaadeen meeshii la xeray. Waa tii ugu xumayd ka dhacday. Ninka hala raadiyo, qolkuu ku jiraa, waxa meesha ka dhacay waa la yaaba. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay waxaa la xiray cisbital lagu daweeyo madaxdii hore ee Maraykanka oo markaa la sheegay in qof hubaysan oo markaa oo lagu tuhmayo inuu hubaysan yahay inuu markaa galay cisbitaalka. Haddaba marka warbixinta waxaa leeyahay muddo kooban ayaa la xiray maanta oo Khamiisa cisbitaalka la yidhaahdo Walter Reed, kaasoo la sheegay inuu ku yaallo meel ku dhow magaalada Washington. Waxaa lagu daweeyaa cisbitaalkaas madaxda ciidanka iyo madaxdii hore ee Maraykanka ayaa lagu daweeyaa. Booliiska ayaa la soo gaarsiiyey warbixin ku saabsan qof hub wataa inuu cisbitaalka galay. Haddaba xaaladda ayaa la adkeeyey, amaro deg dega ayaa la soo rogay, waxaana la sheegay markii dambe booliisku inay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shakhsigii la tuhmayey ee hubka watay, laakiin waxaay la yaabeen hubka uu watay inuu ahaa silaax musayaf waxa la yidhaahdo ama hub been ah. Markuu dadkii oo dhan waalay, meel kasta la isaga yimid, erocobtaro, ninkii hala raadiy. Ninkii markii lasoo qabtay maxaa la wataa? Qoray alwaaxa la iska wataa. Waa la qabtay, hadda waa lagu turaale. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka iyagii caawa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aan mawduucyo aada u xiiso badan kusoo gudbiyay. Dadka aan daawanna hadda ayay iyaguna daawan doonaan haddii aan la idmo. Barnaamijka fakar ee aragti ka dhiibta, like gareeya oo share gareeya. Haddii aad cusubtahan subscribe baa ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno haddii aan la idmo iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.